Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu Cabdillahi Ismaan. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadlayaa sida loo isticmaalo Camtasia Studio 9. Waxaan ku tusayaa sidaan u edit gareeyo fiidiyoyada iyo stepskan qaado. Dhowr su-aalood oo iga yimiday inamo asxaabaan nahay ayaan halkan uga jawaabi doonaa maanta, oo muuqaalkayga wuxuu ku saabsanaan doonaa uun jawaabtoodii. Marka waxay ku saabsan yihiin uun badanka sida fiidiyoga loo jarjaro markaad duubato, sida codka loo hagaajiyo iyo sida export lagu sameeyo videoga markaad dhameyso. Waxaad si daawada ka raali noqotaa codka oo aan maanta si fasiixa u duumayn, waayo meel waxaan jooga uu codku soo noqonayo oo echo uu soo noqonayo. Sidoo kale TV ayaa meel agteyda ka shidan oo codkiisu waxaan rajeynaya inuu soo gaadhayo. Weliba edit badanna kuma sameynayo videogan, oo isla hadda ayaan duubayaa waana soo gelinaya, oo edit badan kuma sameynayo oo waqtiga ayaa igu cidhiidhiya oo yaro mashquul ayaan ahay. Marka ka faa'iidayso muuqaalkan, kana raaliha codka oo aan maanta si faseexa ahayn. Halkan waxaa yaala video aan rabo inaan berri soo geliyo channelkayga oo aan ugu talagalay ah ama oo aan ugu talagalay casharadii socday ee ahaa HTML iyo CSS kii. Marka videogaas sidaan u edit garaynaya ayaan ku tusayaa. Run ahaantii haddaan intaan edit garaynayo videoga oo dhan aan ka duubo videogan hadda aad daawanayso, wuxuu videogana dheeraanaya. Marka ma doonayo inuu intaasoo dhan noqdo. Qayb ka mid a sidaan u edit garaynaya ayaan ku tusayaa. Stepska marka horeysa aan qaado waxa weeyaan markaan videogii soo duubo ee aan recordkan soo taabto, aan videogii soo duubto, screenkii dhammeeyo duubitaankeen, stop soo taabto, uu idhex keeno halkan ama shaashadan aad arkaysaan iminka ee ay leedahay Camtasia ama interfacekan. Waxa ugu horeeyaan sameeya waxa weeyaan waxaan codka ayaan hagaajiyaa oo codkan ka isku simaa, oo codka meelo dhaadheer baa jira iyo meelo codku gaaban yahay. Marka codkan isku simaa, kabacdina volumeka codkan dalaca. Stepka horeeya qaada waa intaa. Halkan iminka intaan aad aragto ee hareerahan casaan ka mariyey waxaa loo yaqaanaa timeline ayaa loo yaqaanaa. Timeline waa halka wax lagu edit gareeyo, wax lagu jarjaro. Marka wixii aan edit gareynay iminka videogan ay noo yaal halkan oo ah kaan ku sheegayo. Okay, videogana halkaas ka soo baxaya waad aragtaa waan filaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Videoga saas iyo halkaas ka bilaabmaya. Marka iminka kan sare labadan isdul yaalla waa codkii, kan hoosena waxa weeyaan waa muuqaalkii. Kan sare haddaan iminka meesha ka saaran delete taabto, meesha codkii baa ka baxaya, laakiin haddaan kusoo celiyo oo aan iminka play haddana idhaahdo,
Muuqaalkan waa muuqaalkii.
Codkii baa soo gelaya codku, laakiin hadda uu gaaban yahay. Marka stepka horeeyaan taabtay waxa weeyaan morekaas ayaan click siiyaa. Markaan morekaa click siiyo, halkan ayaan audio effects kan aan click siiyaa. Halkan ayaan idhaahdaa audio compression, halkay ku qoran tahay ayaan soo jiidaa. Kabacdina halkan audiohan dul keenaa. Markaan saa dul keeno, halkan waxaad aragtaa line yar oo dooga, qaybtan hoose doog buu ka yar dhigayaa. Marka aan mouseka dulgeeyo, mousku noqdo fallaadha yar kala kor iyo hoos u jeeda, ayaan kor u jiidaa. Marka aan kor u jiido, codkii waan dalaacay. Hadda haddaan imika bilaabo videogu, intii hore codkiisu ka dheeraan doonaa. Bal leeg hadda haddaan play yidhaahdo.
Shanaad ee HT CSS ka. Maanta waxaanu dhigan doonaa font maanta.
Saasuu noqday. Markii hore siduu ahaa haddaan ku celiyo,
Sidan waxaa ku saabsanaan doonaa Fontiska ama farta waxaanu ka hadli doonaa.
sidaasuu ahaa. Waxba lagama maqlin markii hore, balse waxaan taabtay more. Markaan more taabtayna audio effects baan kasii doortay. Halkan ayaa iga soo baxay daaqadan yar. Kabacdina audio compression ayaan soo jiiday. Markaasaan halkan wuxuu isugu kaysamaya markaa codkii, codka meelahii aan kor u hadlayay iyo meelahan hoos u hadlayay ayuu isku simayaa. Halkan hoose in yaroo doogaa jirta. Inta yaroo doogaa markaan dulgayo mousekayga bartankeega, markuu mousku labada fallaadhood hareeraha kala jeedo noqdo, ayaan kor u jiidaya intaan right, intaan left click taabto. Kabacdi haddaan imika play yidhaahdo,
Family, font style, font size, font weight iyo
Wakaa waad aragtaa. Markaan doonayo inta u horeysa imika, haddaba imika waxaan ku tusay sidii aad codka aad u simi lahayd, meesha codku gaaban yahay, meeshuu dheer yahay aad isku yaroo simi lahayd, iyo sidoo kale sidaad codkaaga u dalici lahayd si markuu qofka daawanaya u daawanayo videogu noqdo mid codkiisu si fiican loo maqlayo. Hadda markaan videoga bilowgiisa tago, halkan u horeysa mar walba waxaa la isticmaalaa bahalka yaran jiijiyada kan halkan socda. Halkaad kaa geyso unbaad wax edit ka bilaabi karaysaa. Haddaan imika bilowga geeyo, halka bilowga Oo aan videoga bilaabo, isagaa soo dhaqaaqi doona. Videoga wuxuu ka bilaabmi doonaa qayb aanan hadlayn. Markaa waxaan doonaya inaan qaybtaa ka jaro. Saan uga jaray waa inaad ila aragto. Haddaan hadda play taabto, waad aragtaa ma filaya qaybta aanan hadlayn. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala calaamad zooma. Zoomtani wax kale ma aha, waxaana jarjarayso ayay kuusoo zoom garaynaysaa. Tusaale haddaan imika tan taabto, iyadoon kordhinayn wax waqtiga ku kordhinayn, videogan aan zoom soo dhanayn, ayuu waxaanaad jarjarayso kuusoo zoom garaynaysaa. Waxay ku tusaysaa kan video codkee sare halka uu cod ka bilaabmayo. Tusaale ahaan intaasoo dhan imika cod kuma jiro, balse halkaa wavesku ugu sarre ugu dheer yihiin ayuu cod ka bilaabmaya. Haddaan imika uu soo socdo kani.
Assalaamu calaykum.
Halkaa markuu marayay wavesku dhaadheer yihiin ayuu codkii ka bilaabay. Marka intaa horaan iska jarayaa, kan ayaan halkan keenaya. Intaan saa soo jeedan halkaa keenaya, ama bartaa inaan keeno doonaya baan click ku dul siinaya. Kabacdi labadaba waan highlight garaynaya. Eeg, imika kaa sare ayaa highlight garaysan oo hareeraha waa kan huruud yari ka marsan tahay. Kan hoosena intaan control taabto ayaan click siinaya. Hadda labaduba way highlight garaysan yihiin. Inaan halkaa ku kala jaro markaan doonayo, waxaan taaban karaa S baan taaban karaa. Sidoo kale waxaan taaban karaa control shift iyo S baan taaban karaa. Sidoo kale waxaan tegi karaa halkan buttonkan yar ay ku qoran tahay split oo kala jara. Halkaa markaan taabto, videogii labo noqday. Iminka qaybtan waan jiidi karayaa oo intan waan ka jiidi karayaa. Sidoo kale codkan kalena waan jiidi karayaa. Haddaan labadaba isku doortana, labadaba haddaan isku doortana waan jiidi karayaa. Markaan doonaya intaa hore inaan delete gareeyo, waan highlight garaynaya labadoodaba, delete baan taaban karayaa ama right click baan taaban karayaa oo cut baan siin karayaa ama maqaskaas ayaan taaban karayaa. Balse markaad intaa taabato videogu, haddaan imika taa taabto, cut iga baxay. Videoga haddaan soo bilaabo, videogu wuxuu ku bilaabmi doonaa qayb badan oo aanan cidna hadlayn ama qayb badan oo madow. Markaan doonayo inaan videoga ka bilaabo halka hadalka ka bilaabmayo, qayb baan imika iska jaray, zoomtana iska yar celinayaa, kabacdina labadan highlight garaysanayaa. Intaa bannaan baan videoga sin ugu soo jiidaya, sidaasaan ugu soo jiidaya. Hadda haddaan videoga bilaabo oo aan kan dib u soo celiyo oo aan bilaabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Videoga wuxuu ku bilaabmayaa hadal, codkiibuu ku bilaabmayaa. Intii hore waan ka jaraya. Haddaan imika ka noqdo oo aan idhaahdo undo, waxaan kuu sheegayaa markasta ha adeegsan maqaska inaad kaga saarto qaybta delete garaynayso, ama aad control x taabato ama aad delete taabato. Waxaad samaysta ka taabataa control iyo delete isla taabo, si markaad qayb u jarto halkaad ka soo jeedi lahayd intan kale ayadu isa soo durqisuuna videoga ugu bilaabmin qayb madow. Tusaale haddaan imika control iyo delete taabto, intaasna way bixi, videoguna uu soo durqi. Ama aan right click taabto oo aan taabto ripple delete. Okay, videogii wuxuu ka bilaabmi doonaa iminkana qayb.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo
Okay, intaas hore dhan.
Warsaaqoon channel. Muuqaalkani waa muuqaalkii shanaad ee HT CSS ka. Maanta waxaynu dhigan doonaa font. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa fontiska ama farta. Waxaynu ka hadli
Okay, intaasoo dhan imika intaa uu codku siman yahay ee wavesku ay aadka u muuqdaan oo dhan, codka waa caadi, intaa waxba kama jarayo. Laakiin halkaa intaa aad aragtay imika ku calaamadiyey, intaas imika cod kuma jiro, waayo waves ba kama muuqdaan. Haddaan imika aan bilaabo oon bile yidhaahdo, intaa ma hadlaya. Eeg. Okay, waan ka tegay, waan kusoo yar noqday. Marka anoo videoga wadaan ka yar baxay, waan kusoo noqday. Marka intaa inaan iska jaraan doonayaa, halkaan ku jarayaan tegayaa, bartaasaan ka bilaabayaa. Kabacdina waan highlight garaysanaya labadaba. Halkaas saraan click siin karayaa, anoo click tahaya ayaan soo jiidi karayaa, ama tasaraan taabanaya, control baan taabanaya, ka hoose videogana waan taabanaya. Marka kaa sare codka ayaan mar walba ku xisaabtamaya. Markaasaan taabanaya yani split ayaan taabanaya. Kabacdina videoga halka dambe waves ka bilaabmaano halkaasa ayaan imanaya. Kabacdina waxaan taaban karaa control shift iyo S si uu kala jaro, ama waan highlight garayn karaa, markaasaan split taaban karaya. Hadda waxaan doonayaa intaa yar way go-an tahay oo waan ka dhex saari karaya, waan jiijiidi karayaa. Inaan intaa ka saaraan doonayaa. Intan kale ee dhinacan markaan intan ka saaro, haddaan intaa ka saaro oon delete garayo, videogan wuxuu iga doonaya inaan soo jiido halkan keeno. Si ayna taasi u dhicin oonan uba soo jiidin oonan iskuba energy badan ba u bixin, waa inaan taabto right click, aan ripple delete taabto ama control iyo delete. Kabacdi intii waa ka baxday, Videogiina wuu soo durqay oo isaga isku yimid oo halkan isku soo dhegay. Iminka wax u dhexeeya ma jiro videogi. Halkaa haddaan ka bilaabo ilaa inahaasaan iska jaray, ilaa inaha waxaa ku jira in tasha waan highlight garaysanayaa, kabacdina Control iyo Shift iyo S baan taaban karaa ama split. Kabacdina intan yar baan highlight garaysanayaa, Control iyo delete baan taabanaya. Intaasna saasay kaga baxaysaa. Sidaas ayaa loo jarjaraa videoga. Markaad jarto, waa inaad soo jiido videogii, waa inaad videogii codkiiba isla soo jiido. Haddaan imika kaa sare keliya doorto oon dhinaca u jiido, videogii codkii baan durqiyey, codkii iyo videogii islama socdaan. Mar kasta markaad doonaysa inay isla socdaan, waa inaad labadooda isla soo jiido. Muuqaalkan uguma talagelin inaan horta inaan dhigo, uguma ma doonayn Camtasia, oo dad badan oo dhiga baa jira, oo macallimiin badan oo kale oo dhigaba ciidka helisa YouTube-ka, balse laba su-aalood oo inamaan asxaabnaha iga yimiday uun baan kaga jawaabayay. Marka codka sidaasaa loo simaa, muuqaalkana saasaa loo jarjaraa. Marka mar walba kaa sare waa codkaagii, kan hoosena waa muuqaalkii. Iminka haddaan intaa kaa hoose delete gareeyo oon muuqaalka soo bilaabo, madowbu ku bilaabmay iyo codkii oo jira.
Assalaamu calaykum raxmat.
Codkii wuu jira isagu, waa kan inoo taagan, balse muuqaalkii ayaa ka baxay meesha. Haddaan imika soo celiyo oon kan sare saaro, muuqaalkii wuu joogaa, balse codkii baa baxay. Marka mar walba kaa sare waa codkii, kan hoosena waa muuqaalkii. Intaa markaad samaysid, video edit garayso, inkastoo nimka kan wada edit garayn, waxaa la tagaa share baa la tagaa. Markaad doonayso videoga inuu noqdo video lagu daawan karo mobile ama YouTube-ka lagu soo upload garan karo ama si kaleba loo isticmaali karayo, waxaa la tagaa share, local file baa la tagaa. Markaad local file tagto, halkan custom production setting ay ku qoran tahay ayaa click la siiyaa. Halkan ayaa quality-ga doonayso laga doortaa. Tusaale ahaan, haddaad doonayso video quality-giisu sarreeyo, kan MP4 with smart player up to 1080 ay ku qoran tahay ayaa click la siiyaa. Kabacdi markaad click siiso, halkan next la taabtaa. Halkan waxaa laga doortaa halkaad dhigaysay videogan, xaggan sarena magacaada bixinaysay. Kabacdina finish ayaa la yidhahdaa. Videogii ayuu hadda soo export garaynaya ama uu ka dhigaya video lagu isticmaali karayo mobile. Oo ka wada aragtaa, oo ka videogiibu hadda export garaynaya. Markuu dhammeeyo tirada, videogu wuxuu noqonayaa video la daawan karayo. Hadda waqti buu qaadanayaa. Videoga maanta intaasaan ku koobayaa, ama videoga intaan kugu tusay intaasaan ku koobayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii aad hore ugu xidhnaydna, share iyo like ha ilaawin. Thank you very much.